Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah qalalaaso iyo dagaalo ka soconaya deegaanada Somaliland, mucaaradka oo ku dhawaaqay go-aan ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyo cusub magacaabay, qaraxyadii Turkiga oo khasaarahoodu kordhay, dowladda Turkiga oo wacad ku martay inay aargoosan doonto, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu raacay wadadii madaxweynihii horeetay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaynu dul tagi doonaa intaynu ku guda jirno warka Dunida TV. Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaan soo booqato ama ogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsaneyd. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliyo cusub xilli uu dalku ka soconayo marxalado isbedel ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanlo sare Mubaarak Cabdiqani Muuse u magacaabay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa magacaabidiisa ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee LR 15, waxaana la faray taliyaha cusub inuu amar qaato qorshayaasha qaranka ee dibudhiska ciidamada, sida lagu sheegay digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa faray taliyaha cusub inuu sii aban qaado qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada badda iyo sidii loo heli lahaa hanashada ciidamo ku filan ammaanka iyo difaaca xeebaha dalkeena Soomaaliya. Qoraalka waxaa intaasi lagu daray in xeerka madaxweynuhu waafaqsan yahay qodobada 80aad, 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna dhaqangelayo faafinta rasmiga markuu madaxweynuhu soo saaro. Xilkan ayaa laga ceeshay taliyihii horeetay ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, kaasoo khilaaf adag uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaarihii horeetay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo la saftay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka ceeristiisa ayaa timid iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu qorshahan socday. Taliyahan cusub ee la magacaabay ayaa ka mid ahaa ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay wadanka Eritrea, waxauna sidoo kaleetee dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keenay magaalada Muqdisho si uu qeyb uga noqdo dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta guud ee ku aadan dhinaca dhismaha ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in taliyahan uu ku xushay aqoonta iyo khibradda uu leeyahay in uu qeyb ka noqdo dadaalada lagu xoojinayo dhismaha ciidamada badda Soomaaliyeed. Xaaladda Somaliland ayaa kacsan. Dowladbaxyo ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha deegaanada Somaliland sida Burco ayaa sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dibadbaxa dhigayay waxaa la sheegay in ciidamadu ay u adeegsadeen rasaasta nool nool, taasoo sababtay in khasaaro kala duwan uu soo gaaro dadkii dibadbaxa dhigaya. Sida la xaqiijiyay, dhowr qofood ayaa ku dhintay halka kuwo kaleetana way ku dhaawacmeen rabshadaha ka soconaya deegaanada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa wacad ku maray inaysan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland, waxayna sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan xukunka keliya taliyaha, sida ay sheegeen. Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani oo madaxdoodu shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin oo kaliya goliyaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo odayaasha dhaqanka, taasina ay meesha ka saareyso in Muuse Biixi Cabdi ay u aqoonsan yihiin madaxweynaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay muujiyaan midnimo iyo isku duubni, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin qorshaha Muuse Biixi ee muddo kororsiga. 13-ka Nofembar oo shalay ahayd ayay ku beegneed markii la doortay Muuse Biixi Cabdi, waxaana si rasmi u dhammaaday muddo xileedkiisa. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan xukunka keliya taliyaha, balse.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada iyo shir jaraa'id qabta dhankooda ayaa wacad ku maray inay gacan bira ku qaban doonaan dadka amniga qalqalka gelinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Master Kaahin oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo doonaya in Somaliland ay ka bilowdaan dagaalo sokeeye, iyadoo u shaqeynaya wadamo cadow ku ah Soomaaliya Somaliland. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka aysan u adeegeyn danaha dadka reer Somaliland, taasi beddelkeedana ay u adeegayaan dad doonaya in Somaliland nabadgelyo darra xoogan ay ka dhacdo, isla markaasna ay burburaan nidaamyada dawliga iyo midka ammaanka ee Somaliland. Master Kahin waxa uu sheegay inay la socdaan dadka abaabulaya qalqalgelinta ammaanka deegaanada Somaliland iyo dadka rabshadaha wada. Sida ay soo tabiyeen ilo wardoon oo ka tirsan madaxda Somaliland, waxaa la xirxiray tobaniyo dhalinyaro oo ku kala sugnaa magaalooyinka Burco, Boorame, Hargeysa iyo deegaano kale, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen abaabulitaanka dibadbaxyada iyo rabshadaha. Magaalada Burco ayaa lasoo bandhigay dhalinyaro hub wadata, kuwaas oo afka u duuban yahay, sheegana inay ciidamada amniga rasaas kala hortagi doonaan. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka soconaya Somaliland waxay u muuqataa in ammaanka iyo xasiloonida guud ee Somaliland ay qalqal xoogan gelinayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in muddo xileedkiisa uu ku darsado ugu yaraan hal sano. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in muddo kororsi uu samaysto Muuse Biixi Cabdi, balse waxaa la sheegay mucaaradku inay ku gorgortamayaan halka sano haddii loo daayo Muuse inuu asaguna ka tanaasulayo furitaanka ururada, kuwaas oo iminkaba dadaaladooda ay socdaan, islamarkaasna xisbiyada ururada iminka jira loo bedelayo xisbiyo, waxayna taasi meesha ka saari kartaa awoodda xisbiyada mucaaradka ee iminka jira. Qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ayaa sababay khasaare lixaad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa la sheegay in ugu yaraan tobaneeyo qofood ay dhinteen, halkaa in ka badan 53 qofoodna lasoo wariyey inay dhaawacmeen. Qaraxyo ruxay magaalada ka tirsan Istanbul ee degmada lagu magacaabo Istaalka Afu ayaa la sheegay inuu sababay khasaare lixaad leh. Qaraxa ayaa dhacay abaaro 16:20 PM, sida lagu sheegay warbaahinta dalkaasi. Booliska, caafimaadka, dabdamiska iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa ilaa iyo habeenkii xalay ah goobtii uu qaraxu ka dhacay baaritaana ka waday. Dhammaan waxaa la joojiyey warbaahintu inay xogaha iyo macluumaadyada gudbiyaan, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan, khasaaruhuna uu iminka sii kordhayo, islamarkaasna ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo baaritaanada kala duwan ee ay ku jiraan dowladda dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa la xadiday inay gudbiyaan muuqaalo iyo fariimo, kuwaas oo dhiirigeli kara dadka cadowga ku ah xukuumadda Turkiga iyo shacabkeeda. Weeraradan ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn cidda si rasmi u geysatay, balse waxaa la sheegay in ay cabsi xoogan ku abuureen dadkii iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey qorshaha dhinaca ammaanka ah ee lagu qalqalgeliyey wadankaasi Turkiga. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waa geenta sidaasi nabadgelyo, sidaasi nabadgelyo.